Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu ka digay shirka Soomaaliya loogu qabanayo magaalada London in loogu fasaxo in Soomaaliya ay la soo degi karto amaba ay soo iibsan karto hubka. Waxaana uu yidhi:
Waa shirka 11-ka dhacay May London ee Soomaaliya lagu yeedhay. Halkaa waxaa ku jira qodob la doonaya hubka laga qaada, cunaqabadeynta hubka in laga qaada. Dowladdu wayna ka hadashaa hubkaa laga qaadaya. Soomaali way isku dilaysaa, innagana khatar buu inagu hayaa. Innaga wixii inaga yaalla waa in la sheegaa, waa inaynu inaguna ilaa shilinka u dambeeya waa in hub iibsanaa wey. Adduunka hadda waxaan war Soomaali maaha dowla, ciidamo Soomaali ma jiraanoo is aaminsanayay. Hubkaa beelaha qaadanaya, beelaha kale ku dilayaan ka xoog weynayn, hubkaa in laga qaaday. Horena waan u sheegnay, waanay dhacday. Waa tii Marka ka dhacday, waa tii ka dhacday in ciidamo soo baxeen ka qaaday meesha ilaa Beledweyne ka dhacday. Dad magacii Soomaaliya wato, ciidamada qaranka Soomaaliya wata, national force wata, inay beele ka qaadeen, beelo ka gubeen. Hubkaa la joojaa leen. Dowladda Somaliland waxaan leenahay mowqifyada ina saameeya waa inay ka hadlaan, ina ka sheegaan go'aamada halkan ka taaganahay. Adduunku meeluu maraya lama socono, disconnected baynu nahay. Labada arrimood baan ka hadlaya maanta. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ha ishalaynina oo leeyahay bile baylaha baynu nahay, waana ku dhaartay baylaha baynu nahay. Mas-uulnimo meesha ka muuqataa ma jirto, xil qabd ka muuqdaa ma jiro, qof kastaba dantiisu hortiya.
Injineer Faysal Cali Waraabe sidoo kale waxa uu ku baaqay in loo gurmado dadka ay abaartu saamaysay ee hadda soo doogay.
Waxaa jira dadka xooluhu ka baxeen ee Soomaalida ah, badhna xoolaha dadkii barka xooluhu harsanaayena way soo guureen, waxay u soo guureen galbeedka iyo meeshii naq jiro. Dadka xooluhu ka baxeena ee ahaa Somali Ethiopians, Soomaalida Ethiopia ku noole ee Ethiopianka ahayd, waxay soo dul degeen xuduudaha magaalooyinka. Dadkaas waxay u baahan tahay in hay-adda qaxoontiga UN-tu ay gacanta ku dhigtaa. Waa Soomaali, laakiin waa Somali Ethiopians. Maadaama ay ka soo tallaabeen xuduud international loo aqoonsan yahayna, waxay la geliyaan statuskii refugeeska, qaxoontiga. Halkan wax Somaliland oo dhaqdhaqaaqas jira adduunka wax u soo gurmada ma jiro Somaliland. La-aana aad Somaliland wax maqlayba dhawaaqeeda ma jiro. Dowladna waan sheegana, 25 jirta sheeganayna, yani dhibaatada ina haysatana ma gaarsiin karna halka. Wakaaladda amba wakaaladda wararka Somaliland xitaa af Carabi, af Ingiriisi midna kuma qoran, in yar af Soomaaliya.
Xasan Sulaymaan Haaruun, Xasan Galaydh, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.